Qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan caalamka oo dhan si kasta markasta naga maqlasana. Waa 1dii bishii shanaad 2025. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasana. Ku bilaabo toos wararka xooggan ee caalamka ka imaanaya. Weli Pakistan iyo Hindiya qir iyo qir ayay isku yihiin, waxaana ay warwareynta ugu dambeysay ee ka imaanaysa labada dhinac ay sheegayaan in xaaladooda dhinaca dagaal iyo rabitaanka dooqa ah ay meel aada u heersareeya hadeerta ay maraso, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan isturtuur kaliya warkooda uu ahaa. Wararku hadda waxay caddeynayaan in dhinacyadu xaaladoodu hadeerta isturtuur aysan marayn, ay marayso birtumasho iyo isku diyaargarowgii ugu darnaa. Hay-adaha warwareynta labada dal ayaa la sheegay inay xoojiyeen qoloba in qolada kale warka ugu badan ay ka ogaato, iyadoo qaar kamid a warbaahinta dalka Hindiya ay ku tilmaantay dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka halkaasi ka dhici kara mida mas-uuliyadooda ay qaadi doonto Islamabad, iyadoo ku eedeynaysa Islamabad inay qeyb ka ahayd weerarkii lagu soo qaaday, ayay yidhahdeen, dadka reer markaasi Kashmir, gaar ahaan deegaankii ay dadka dalxiisayaasha 26-ka qof lagu gabawariyay 22-kii bishii hore. Haddaba wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka ee wadankaasi Bakistan ay goorsii horeysay warbixin kama dambaysi ay u gudbisay taliska ciidanka wadanka. Dalka Bakistan inta badan waxaa go-aamada iyo weliba colaada u qaada militariga. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ayaana inta badan awood aan ku lahayn inay ka markaasi jibo keenaan arrimaha qaarkood, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Waayo goortii horeysay ayay dowladda dalka Bakistan waxay sheegtay in ay waaxda militariga hoos timaada ee ISI ee sirdoonka kamid a kuwa adduunka ugu caalamisan ay soo ogeysiisay xogta dhaqdhaqaaqa Hinduuga. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, ee dowladda dalka Shiinaha ayaa ku hanjabtay in Maraykanka ay jilbaha dhulka ugu xidhayaan. Sidaas waxaa lagu soo sheegay kadib markii ay sheegtay in aysan u qaada doonin wax iska sahlan. Waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa dhinaca dagaal iyo mabaadi'da madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaatay ee waddankooda ka dhanka ah. Sida ay u muuqatana hadalka ayay sheegeen inay mar kale ay socoto arrintaasi. Muuqaal ayayna soo duubeen u eg in la isxasuusinayo dagaalkii qabawaaya dunida. Xilligii dagaalkii qabawaaya dunida, labada calaamadood ee labada dal ay kala wateen, dowladda Maraykanku alaaba waxay isticmaali jirtay calaamada galaydhka, halka markaasi ay dowladda dalkaasina ay isticmaasho, ayaa la yidhi, calaamada mas markaasi ilka dhaadheer oo markaasi nooca hangaraaraca u eg oo kale ah. Waxaana ay sawir ay samaysay iyo muuqaal ee markii dambe barta lasoo geliyey Twitterka lagu muujinayay in labada dal ay gebi ahaanba ay kala nafayaan. Muuqaalkan oo la duubay sanadkii 1950-aadkii intii lagu guda jiray dagaalkii Kuuriyooyinka ayay Waqooyiga Kuuriya u heelisay Shiinuhu, waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso mar kale dagaalkii in dib loogu noqday. Si iska cad ayayna markaasi arrintu u eg tahay inay marba marka ka dambaysa ay dowladda dalka Shiinuhu ay dagaal ugu baaqayso, waxayna sheegtay in dowladda Maraykanku ay eedi doonto waxa ay sameynayso. Muuqaalka sidoo kale waxaa la socday horumarada dhinaca dhaqaalaha laga gaadhay iyo foolxumooyinka laga dhaxlay dagaalkii qabowaa intii lagu guda jiray. Way iska caddahay in ay dowladda Maraykanku aan jilbaha dhulka ugu jiidi doono, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kalena dowladda Shiinaha ayaa waxay soo saartay kumanaan iyo kumanaan kun oo muuqaal oo yaryar oo laysku dardaray, kuwaas oo lagu soo koobay 2 daqiiqo iyo 19 ilbiriqsi, oo muujinaya artificial intelligence, muujinaya sida horumarka uga samaysay technology-ga, warshadaha markaasi soo saara difaaca, sidoo kale muujinaya markaasi qaar ka mid a robotska ordaya, farxadda dalka Shiinaha iyo horumarka iyo arrimo noocaas oo kale ah, iyo weliba in calanka dalka Maraykanka oo babanaya kadibna lagu qoray calaamada stop ama jooji, kadibna waxaa kor lagaga qoray "Weligeen iyo alihin jilbaheena dhulka dhigi mayno." Wasaaradda arrimaha dibadda ee China loo yaqaano MFA, Minister of Foreign spokespersonka, ayaana bartiisa ku faafiyey, taasoo ka dhigan inay siyaasadan ay dowladdu ay tahay. Waxayna xasuusisay in dagaaladii Kuuriyooyinka in lagu kala nafo oo lagu kala adkaado ay ahayd markii Shiinaha lagu khasbay inuu dhinac ahaan la jirsado qeybtii dhinaca Waqooyiga Kuuriya, halka koonfurtana ay la jirtay Maraykanka. Arrimahan ayaa muujinaya in labada quwadood ee dhaqaalaha ee adduunka ugu weyni ay markan isla aadeen meelo aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kale, sida ay wararku ay sheegayaan, kooxda shirkadaha ee dhinaca tiknolojiyadda alaabaha kala iibiya, sidoo kale adeegyada waaweyn kuwa sameeya sida Shein iyo Temu, ayaa la sheegay in sicirku uu aada u kacay alaabihii la gada jiray. Dad badan ayaana sheegay in dadka Maraykanku hadeerto ay bixiyaan lacagaha kadib markii la sheegay in cashuurta ay u muuqato inay cirkas ku sareertay. Tusaale ahaan, Temu iyo Shein Group Ltd ayaa la sheegay in qiimahooda uu kacay. Tusaale ahaan, wax kale iska daaya, waxaa la yidhi waxyaalaha aadka ay dadka Maraykanka uga adeega jireen Temu waxaa ka mid ah alaabta guryaha lagu masaxdo, towelska, bahalahan shukumaanada yarar ee guryaha lagu masaxo, kuwa guryaha, kuwa dadka maaha, kuwa biyaha layskaga muujiya maaha, kuwa waxa weye guryaha jikada loogu talagalay. Kuwaas waxaa leeyahay 377 jeer.
Ayay laba jibaarmeen. Dadka Maraykankana dhaqaalahaas ayaga ayay jeebkooda abaalayay ka go'aysaa, sida wararku ay sheegayaan. Tan ayaana lagu tilmaamay inay muujinayso sida dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump aysan ugu sameynin qorshe wax ku oola oo wax loo yaqaano alternative, macnaha jid kale oo dadku ay aadaan, gaar ahaan dadka qoysaska Maraykanka ee aadka ugu baahan arrimaha ay ka midka tahay tuwaaladaas yaryar iyo bahalahaas. Dhinaca kale aan fiiriyo, daawashana qiimaha badan, wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay dhegta dhiigga u dartay, islamarkaana ay daldashay qof lagu ogaaday in uu u basaasayay dalka Israa'iil. Sidaasi waxaa lagu sheegay xog ay soo saartay waaxda dhinaca warwareynta ee dalkaasi u qaabilsan warbaahinta ee Tasniim. Iiraan qof basaasa oo ka tirsan ayaa la yidhi waaxda hay'adda Mossad ee Israa'iil ay leedahay ayaa la dilay. Wakaaladda wararka Miisaan ayaana ku tilmaantay in qofkan la dilay la odhan jiray magaciisa Muxsin Langraneshi, waxaana lagu eedeeyey inuu qorshayaasha qaarkood ay ka midka ahayd sarkaal la dilay 2022-kii inuu fududeeyey, iyo sidoo kale inuu dhowr jeer dad la khaaraji rabay uu mas'uuliyaddooda qayb ka ahaa. Si gaarana waxaa loogu helay inuu hagayey hay'adda Israa'iil ee Mossad markii la dilayay Jenaraal Siyaad Khoday, kaasoo la aaminsan yahay in la dilay sanadkii 2022. Israa'iil ayaana inta badan waxay adeegsataa dhaqaale aada u xoogan si ay gudaha Iiraan ay uga hesho warwareyn aada u xoogan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in lagu fuliyey ninkaasi dil toogashaa oo qorgoyna, taasoo lagu tilmaamay inaysan laga soo noqonin ama aan laga soo noqon. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay dhankeeda iyaduna baryihii ugu dambeeyey o dhan ay sameynaysay wax loogu yeedhay qabanqaabo ay ku dhexgelayso gudaha dhinaca sirdoonka ee Israa'iil. Israa'iil ayaana dhowaan sheegtay inay dhowr qof ay qabatay oo basaasiina oo ku jiro nin injineer ah, kaasoo la arkayay isagoo dhuhdhuule bay yidhaahdeen qaybaha nuclearka iyo hubka, gaar ahaan meeshuu Israa'iil u yaallo, sidaa daraadeedna ay gacanta kusoo dhigtay Israa'iil. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha sare ee kooxda Shin Bet loo yaqaanay, hadeerta xilka laga qaadayo, ee Israa'iiliga ahi uu ku eedeeyey in siyaasadda iyo sirdoonka oo laysku qasay ay keentay in waddanka uu ku yimaado firaaq dhinaca sirdoonka ah, iyadoo Iiraan oo markii hore ay Israa'iil kaga gacan sarreysay dhinaca warwareynta ay ka idaad heshay, kadib ay ka buuxsatay ay yidhahdeen. Amaanaal.